Waxaa jirtay xog aysan dad badan rabin in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan. Xogtaasi waxaa heshay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa la sheegay in ay heshay warar sheegaya in hay-adaha amniga qaarkood, gaar ahaan NISA, ay si dadban ula shaqeeyeen koox xiriir la leh Al-Shabaab. Lacag la yidhaahday waxay ahaayeen qarashaad howlgal ayaa loo adeegsaday qorshayaal aan si rasmi ah loo diiwaangelin. Lacagahaasi waxaa maalgeliyey dhinacyo dibadeed. Waxaa lagu tilmaamay inay Imaaraadka Carabta si weyn u maalgelisay. Waxaa xusid mudan in war hoose ay sidoo kale tilmaamayaan in xogtaasi ay si dadban u gaartay xarumo kaloo dibadda ah, iyadoo la sheegay in qayb ka mid ah xogtaas ay gaartay CIA-da Maraykanka. Markii ay xogtaasi heshay Ikraan, waxay la xiriirtay sarkaal sare oo ka tirsan NISA, laakiin codkeedii wuxuu tilmaamayay wax ka baxsan kiiska ay la wadaagtay. Hase ahaatee, qorshuhu ma ahayn mid keliya gudaha laga maleegay, dad kale ayaa gadaal ka riixayay. Wakhtigaasi taliyaha guud ee NISA wuxuu ahaa Fahad Yaasiin. Warar hoose ayaa sheegaya in Ikraan cabasho gaarsiisay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda, balse aysan jawaab rasmi ah ka helin. Waxaase la tuhunsan yahay in xogtaasi ay gaartay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kadib markii Ikraan la waayey, xeelka agaasimaha kumeel gaarka waxaa la wareegay Yaasiin Farey. Waxaa lagu eedeeyey in xilligii uu xilka hayay uu xanibay in la bilaabo baaritaan dhab ah oo ku saabsan maqnaanshaha Ikraan, inkastoo ay jireen fariimo iyo digniino hore loo helay in haddii codkaasi bannaanka yimaado ay fashilanto qorshe si dadban dibadda loogu maamulayo, xogtuna ay bannaanka keento magacyo culus oo gudaha iyo dibadda ah. Waxaa jira su'aal ah: maxaa kiiska hadda soo celishay? Maxaana looga hadli waayey xilliga uu kiiska dhacay? Walow ay jirtay warbaahinno iyo dadyo kala duwan oo xilligaas ka hadla kiiska, haddana waxaa la tuhunsan yahay in amar ka yimid guddoon sare ee NISA ama la adeegsaday uu xanib in laga hadla kiiskan. Xogta Ikraan ee ugu dambeysay waxay la xiriirtay magacyo si gaar ah loo qoray. Mid ka mid ah wuxuu ahaa sargaal sare oo gudaha NISA ka howlgala oo la tuhunsan yahay inuu xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab. Magaca kale wuxuu ahaa shakhsi hore ugu shaqayn jiray laanta xiriirka dibadda ee NISA. Waxaa sidoo kale la sheegay in warbixin sir ah oo NISA ay la wadaagtay hay-ad shisheeye ay ahayd isha Ikraan ka heshay xogtan. Warbixintaasna waxaa ka mid ahaa qorshe howlgal ah oo lagu sheegay magacyo lala xiriiriyey argagixiso. Waxaa la yidhi xogtaas hadda waxay ku jirtaa meel ka baxsan gacanta dowladda. Haddaba waxaa intaasi kusoo gabagabayn doonaa qayb saddexaad ee aan ugu hadlaynay kiiska Ikraan Tahliil. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir barihiina bulshada, gaar ahaan Facebook iyo YouTube. Haddii aad hore noola joogtay, like saar muuqaalka, siina share garay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.